Dhodho iyo Garaad Cali bal waxaa kala wadaan nin anaa runta kuu sheegaya, reer Faarax iyo ina Cambaashe intaan duur cad ay ugu dhaadhacnay guulwadaha baanu madaxa xabad kala dhacnay haldoorkoodii dan Dhulbahantaan ku dilnay. Ina Khaliifna annagaa u hanjabnay markuu Laascaan soo galay, qorina madaxa kaga qabanay. Maantana annagaa leh haddii ay noqoto inuu Khaliifo bartaa yimaado oo Dhulbahantadina u shaqaynaya ay keenaan, gelin baan ku soo afjaraya deegaankaana iskala Laascaaniyo kama dambaynaysa abwaanku wallaahi.
Horta garaad, inagu reer iyo qof qof horta.
Hadday iman weydo isagoo
Qodobka garaad aan kula xoojiyo, inaan kula xoojiyo.
Horta isug inaad horta meeshan awood baa laysu sheeganaya, inaad meesha awood baa laysu sheeganaya.
Caawa hiidka
Duur cad baa ina Cambaashiye reer Faarax Laascaanood ku gumaynay, aan madaxa xabad kala dhacnay, dan Dhulbahantaanu kala dhacnay. Tii buuna maanta wadaa ninka la dhihi jiray ina Khaliif. Hadday noqon weydo in abwaanka la soo saari waayo, tala Warsangeli socon weydo, mid in Firdhiye socon weydo oo Firdhiye uu bedeli waayo abwaanka, hadday Khaatuma ka dambayso Firdhiye, weligaa hay waraysan bartan kaa salaamay sida eyga iska dhaq.
Garaad, ma maqlaysaa? Garaad Garaad, horta caawa ragga hiidka wada Horta garaad, ragga caawa hiidka wada gaarsiisan.
Meel baa loo socdaa. Meel baa loo socdaa.
Horta nin dhiig leh, horta garaad, nin dhiig leh, horta baasha kale xamahay joogtaa.
Aad iyo aad.
Inagu waa isku naasnuujinay, waad ogeed. Anigu seef baan la galay Warsangeli, seef adeerkay baa dad iigu dhow Siciid Cabdisalaan caawa abwaankan wataa, labaduba waa ii siman yihiin. Nin reer garaad ah wax uma hambayn, danteedaan ka dhex arki waaye, Majeerteen dantiisaan ka dhex arkay. Dan Majeerteen buu adeerkay wadaa, laakiin anigu danteyda abwaankaa wadanayo, labaduna waa ii siman yihiin. Reer garaad baan soo nahay, wallaahi billahi anigu reer garaad Ciise Garaad baan ka ah. Suuyo iyo shirkayaal baa laascaa ii yaalla baran. Go'aan waxaan ku gaaray haddii Dani uu ina Cabdisalaan dhiso oo siyaasadda igaga guulaysto, aniguna inaan ceelaa Ceel Daahir inaan keeno Somaliland, caashi isla coloso, nin walba reerkiisa uu gaaro. Waryaa fiiri, reer Saax baa goostay ninkii la odhan jiray Dhoore. Ma nin Maakhir uga adkaa baa jiray? Maakhir iyo Dhubaantay Wasayn waxa way dhistaan, ma nin Dhoore uga adkaa baa jiray? Qadiyaddan Maakhir ninkii ugu horreeyey karkariyey oo barankeena soo maaha? Ilaah baan ku dhaarsiyey. So nin reer Saalax oo reer laandheeraha maaha oo ilaa iyo waryaha fiir, ilaa baran maayirkeedu waa isaga, ilaa iyo meesha loo yaqaano Cawsane, ilaa Xingalool buu degay. Reeraha Warsagada ugu waaweyn weeye. Caawa mee isaga waa loo gacangeliyey niyo. Maxaa ku kalifay? Ciidankiisiibaa wax weeye, ciidankii federaalka laga keenana wax laga siin waayey, kii Puntlandna ina Cabsana wax ka siin waayey. Fiiri, hooyadii anaa wasa buu yidhi, Sanaagba waa gubayaaba Sanaag horta Warsangel waanu islayna buu yidhi. Dinta aabbihin sheegay inaa Dhoore ciidankiisi caawa Cabsa Cabdullaahi yaraa kaxaysto Burco la galaniyo. Maxaa keenifaya? So siyaasad xumada waxaa keenaysa eg. Horta nin anaga ismadayada Warsangeliga ee Sanaag jooga ma rabaa in siyaasigu taliyo. Kaysu siyaasi inuu taliyo ma rabaan. Waxay aaminsan yihiin sida Boqor Burhaan baa GB noqonaysaan. Suldaankaygana wuxuu aaminsan yahay haddii abwaanka iyo Jamaal ay taliyaan oo madaxweyne noqdaan oo xildhibaano xulaan oo sida Faroole iyo Deni iyo Majeerteen ugu taliyaan, sida Islaan Ciise iyo Boqor Burhaan iyo waa GB noqonaysaan. Iyagaa madaxweyne ka axere Warsangeli. Sudaanka Dubays baa kaa, sudaanka waxweeye guud baa kaa. Waxay aaminsan yihiin Majeerteenkaa dhisa nin Warsangeliya. Dhoobaa la bireeyey, Jamaal baa la bireeyey, abwaanka hadda la bireynaya. In siyaasi taliyo annaga ma rabaan ismadayadu, waana ognahay. Annaguna waxaan rabnaa meel inaanu mar madaxweyne ka noqono, meel ilaa may Maakhir noqoto, ilaa ma labada isku darno hal mar. Annagu hal mar oo madaxweynaha wiil ama Jamaal ama abwaanka ama ciddu doon ha noqdo baanu raadinaynaa si aanu odayaasha uga takhalusno. Horta annaga iyo odayaasha dagaal baa naga dhexay weyn. Kaysuu runta hadda ku sheegay alasu bareeraya, wallaahi oo billaahi oo tallaahi, Warsangeli 80 nin soo Dhulbahantaas kagama dhiman 80 Dhoore. Anuu xalay markuu yidhi Somalilantasaan la xirtay diinta aabood hasigal odayaashan, waxaan ku yidhi niyo aanu islayno ma haysata, haa soo qaado Isaaq keen, anna Maakhriyo waxbaan wataa, mid kale Puntland wata, aanu isku baaba'no. Maalintaynu isku baaba'no dan baynu isku raacana niyo, dan baynu isku raacanaa, sankaynu iskaga toranna. Anuu caawa mid baan sheegaya marka, haddii Dani igaga guulaysto iyo Ciro siyaasadda Sanaag, abwaanka runtaan u sheegay saaka, abwaan baan ku yidhi, baran baa dhex fadhidaa, cidna kaama hub badna. 100 gaari baan ku daray waryaa, 100 gaari baa caawa baran u jooga, ninna federaal baan uga soo dhiciyey. Maxaan Xasan u leefleefiyey? Xasan waxaan u leefleefiyey 1000 nin baan ka rabay. Xasanna waxaan ku hooyadaa hurdada ka wase, Isaaq iyo Majeerteen baan la xifaaltamay, 1000 nin isiiniyo aan ku dagaalgalo iyo 500 nin maantuu siiyey, kunna Warsagala soo siiyey. Horta waa laisku baaba'aya garaad, ma garad? Anigu waxaan rabaa Adeer, in Laasqora iyo Buuhoodle calan ka babado, Ceergaaban aan ku weeraro, Dhulbaantay Warsangala wada socda. Waxa weeye kursiga Majeerteen waxba igama gelin. Xamar ee heshiis kala galay Isaaq kursiga Majeerteen, aniga Majeerteen Puntland baan buu dhibaato igu gey, Puntland buu ciidankii ii siin waayey. Ma Majeerteen oo madaxweynaha Soomaaliya noqday baa aniga nimco ii haya, isagoo Puntland joogaan baa arkay. Majeerteenka Puntland ku arkay miyaan intaan Xamar geeyo aniga khayr ii haya oo raba inaan madaxa soo qaado? Majeerteenkii dhoobo waryaa, Majeerteenkii wasiirka beeraha Puntland baa maalin dhawaato diyaaradiisu waxay dul martay isagoo Nairobi socda Xamar. Mid xildhibaana Majeerteena ku yidhi, "Maxaa Xamar u dulmartay? Xamar maxaa u dulmartay?" Baa lagu haystay. Baanu ogeyn, Jamaal baanu ogeyn xildhibaanimadiisii. Markaasaan anigu Xamar geeyaa? Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay xagga lagu caabudo, ma Majeerteenkii Boqor Buur Madow oo gaal gaal dhalay ahaa Garowa keenay baan Xamar geeyaa? Wax wallaahay oo bilaahi oo salla harti xiniyuu isu sheeganaya, harti xiniyuu isu sheeganaya. Nimanka Deni wada ee Cabsaa Khaliif leh, ee Garaad Jaamac leh, ee Suldaan Siciid leh, ee gudoomiyaha baarlamaanka Cabsaa Qaracsalow, waana laba xiniyood Firdhiye iyo abwaankan. Waxaan leeyahay, haddii Sanaaga Sool laydinkaga awood bato, Sanaaga Sool haddii laydinkaga awood bato, fikirka Deniya Cira uu ka hirgalo oo Cabsaa Khaliif madaxweyne looga dhigo, naagaa tihiin iyo adeer, naagaa tihiin. Anigu Ciise Garaad baan ahay, 30 gaadhi baan gatay, waa ka diyaargaroy. Waxa kan baran waa ololinaya. Anigu diyaarad Puntland baan fariis, diyaarad qaad baan fariisanayn, maamul Puntland baan ka shaqaynayn. Waxa weeye waa isla aniga Warsangalo isla wareeraynaa. Suma wallaahi anigu reer Garaad, marka Garaad Cabdulla laga tago, marka laga tago Cumar Maxamuud Cumar laga tago, dad qaawan oo reer aan hubba lahayn oo masaakiina baan arkayo media ka hadla oo siyaasadda igala hadlaya, Alagoro iyo meelaha falanqeeya. Wax fiiri, anigu waxaan soo caddaanahay.
Kuwa guj aa odhan jirtay baa horta.
Waa Jabra, Jabra reerkiisa taga.
Dhow dhakadu Dhow miyaa ku odhan jirtay?
Jabra Jabra, halka Jabra u jooga ma jirtin, idinka yaa idin jooga Dhulbahante?
Tuur yar, tuur yar.
Tuur yar, annagana Calagore baa noo jooga.
Ma markuu bid dhasho bid ka dhintaa?
Heedhe, qof kaleba ma jiraba, xitaa qola kaarabiin male, kaarabiin. Fiiri bahashan, awood iyo suug iyo faanad. Anigu fucking Garaa Cabdulla ahay, Garaa Cabdulla Xingalool iyo Carmale iyo Dabalaxagare iyo Baran iyo Laasqoray anaa ka adima, anaana ka qiima, anaa qiima, anaana adima. Soo mogi iimaan laawe, Ilaahay hub iyo tira siiye baana oo iimaan la. Aniga abwaanku aniga weeye, suldaanku aniga weeye, taliyaha booliiska Puntland ee Baran waa aniga, taliyaha ciidanka daraawiishtu waa aniga. Waxa weeye gudoomiyihii baarlamaanka 10 sanaan hayey, waxa waa soo arkay, wax walba waa soo liqay. Aniga abwaankan wataayo madaxweyne ayaa cad, aniga madaxweyne Dhulbahantay iyo Warsagel inaa xukuma aniga iyo cad. Anigu warkaygu waa cad yahay. Abwaankan wataa, Baran baan galay, dalkan ku galay suu iyo laba dhumooda, inta waxyaabaha yaryar oo dhan waa soo cunay. Ilkajiir baa wasiirkii ahaa, waxa weeye dekedaha oo Garaac Cabdallah, madaxweynaha Maakhir waa aniga, waa kii ra-iisul wasaaraha la joogay, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland hore anigu ahaa. Anigu sanadkan inaan Dhulbahantay Warsagel xukumaan rabaa. Taa marka laga tago, Raysow, adna siyaasiyaad baa tahay, anna Garaac Cabdallahna reer Warsanaa tahay, anna reer Garaad baana. Inta imisu baa leedahay, bal hub leedahay horta, bal aan isu sheeganay wax.
54 kaar iyo BM baan leeyahay iyo 100 iyo
Labada BM ee Warsangel haysto, labada BM ee Warsangel haysto iyo 10,000 oo wiil baan leeyahay. Xingalool iyo Carmale iyo Damalaxagare iyo Baran iyo ilaa Laasqoray ii jooga. Abaankuna ciyaara maaha, abaanku laandheerin mana Warsangel. Waryaa fiiri, dhowr dhaar geli waayey mana Warsangeliya waa iska gala, macnaha Baran iska taga isagoo iska daashodaashoonaya oo Garowa ka soo dega. Almuhim, baashu awood baa lasku muquurinaya. Garaad ninkii awood laa taladiisu soconaysa. Anigu waa qaawanahay, waxaan taaganahay madaxweynaha Sool iyo Sanaag haddaan heli waayo, Ilaahu magac anu magac iyo waxaasi calan iyo waxa kuma habsaama. Maakhir ha loo bixiyo, Khaatuma ha loo bixiyo. Anaa amiir adeerkaa Maxamed Cali Shiraa tuuta halka ay xidhan. Haddaanaan anigu madaxweyne ka noqon Sool iyo Sanaag, waa gubayaa. Adna gub jaacsiyaado, adna ololi, adna waa ololinaya. Soo hadal cad maha.
Adeerow, may maqashaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, samray, dulqaatay, Jaamac Siyaa dulqaaday. 280 tignikaa baan leeyahay, afar kaare, BM dhiita 105, intaba waa haystaa. Laba beebe, laba wataan deshiishaa ku wareejiyey oo aan la qabsaday aan siiyey. Abwaanku waa caaqilku waa tu maanta ka hadlayay xeradii jaacsiyaadka gulwadaha iyo kaarayaasha beebada iyo waa lay istaara. Horta runtaan kuu sheegayaa, Firdhiye ninka ka dambeynaya waa abwaanka. Mayna Khaliif soo bax, Jaacsa waa kala dhaqaaqaya. Hadduu Jaacsaad kala dhaqaaqana, wallaan Dhulbahanta iyo Khaatumo isu taagnaanan walle.
Gub.
Walle.
Gub waa gubaya gub.
Ilaahay bay ka tahay, ilaah.
Adigu gara Weydiiyey.
Dhulbahantaha caawa eeg. Anu eeg inaan awood baan sheeganaya.
Gara Su'aal baan ku weydiiyey, gara su'aal baan ku weydiiyey. Berigii Puntland aan guddoomiyaha baarlamaanka ahaa oo Axmed Alxaashi ahaa oo Dhooba ahaa oo abwaanku ahaa, miyaa wax Maakhir la maqli jirtay?
Maya.
Ha, maakhirtan iyo hadda waxaan keenay iyo buuqan iyo suuyadan iyo kunka nin iyo xamarta loo dhacdhacay, soo anigu ma keenin ilaa anaa bilcaamale.
Aad iyo aad.
Anigu reer Garaad baan ma qabo. Anigu Majeerteenna ma aaminsani, Warsangelina ma aaminsani, anaa amiir baan aaminsanahay. Haddaan anigu waxba waayo, anigu waa qasaya adduunka. Adna qas haddaa madaxweyne noqon weydo.
Inaadeer runta caawa kuu caddaynaya.
Hooyadoodii fursano barigaa dadkii
Eeg, meeshan filim baa la horta sug. Hadda waxaa la soo riixay, alxaqiiqa filim weyn baa la soo riixay. Horta caawa kii dheka Geestiir mid baan u sheegaya. Geestiirow, anaa caawa kuu caddaynaya, haddaad mabda' Khaatumo soo farageliso, anigu wada ogtay Puntland ninkii qaawiyaana, wallaahi bilaahi tallaahi sooladaad kulaalaysaa.
Gasiir iyo baahana waa la sugayey.
Si toosaad u kulaalaysaa. Waxaan u sheegayaa, war hadduu ina Khaliif caawa aan hadal waxaan kusoo gabagabeynayaa, ina Khaliif hadduu soo baxo oo abwaanku soo bixi waayo, wallaahi ka dambayn mayso Firdhiye SSC Khaatumo.
Sool ololiniyo, annaga ololinaya haddaan na soo bixin adna
Inaysa ka dambaynan waryaa.
Ololi.
Dhulbaantoo 2 sanaad hayseen, Warsangeli waad u yeedheen. Warsangeli 5 sano ku qancaa, shantayda halkaa dhig, halkaa dhig. Ma jeerteen shalay toole 17 xildhibaan baynu ku khasabna oo aan idhi harti la xildhibaan noqon mayno.
Puntlandtiina hayo, warba nimankaasi waxay nagala dagaalamayaan.
Aad iyo aad.
War Puntlandtiina ha idiin jirto oo Qardho iyo waxweeye Boosaaso iyo Gaalkacyo maamusha iyo Garowe, annagana ammaanna siiya. Waa nimanka ka karlaan oo ay marba oo yar soo hoos galayaan oo marba googarad boowe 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 diinta boowada iyo isaa qaftada ka gasheen.
Aad iyo aad.
Ina firdhiyaraa Laas Aanood buu fadhiyaa, abaankuna baran buu fadhiyaa. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, horgor walba soo adeegsada. Suma wallaahi baan ku yidhi, soo maamul iima diidin oo ma diidan inaan maamul dhisto oo aniga Dhulbahanta aan wax la afgano, Isaaq aanu ergaba ka qaadno. Soo horeysanayn waxba ka jiri maayaan. Wallahi aan Qarna iyo Boosana usi jiray, Boosana waa ololinay. Hooyadooyinka horgalladaasoo maaha ee ninkini qaar bay ku leeyihin horgalladii weli Dhulbahanta horgal male. Horgalka ugu badan ee laga soo galay waa Dhulbahanta, soo ma ogid, Garaad?
Weeye.
Waa ina Garaad Cali.
Horgale hadda leenahay.
waa kii Qayaadba xitaa ina Garaad Cali wataa.
Kii Qayaad, warkaa geed, warkaa geed baan kaa geed.
Imise Khayraadu wataa? Bal ii tiri khayraadada uu wato ina Garaad Cali. Aniga horta Warsangeligu kaayagu ina cabsadaan qof isima oo Warsangeliga ka daba hadlaya ma aragti?
Maya.
Wax isima Warsangeli jira wada khayraad isagaa gacanta ku haya. Jannada hadduu galo jannada ka dabagelayaan ciraabta, nin mucaarada kale xitaa ma jiro. Soo ma ogid?
Cabdikariin iyo waxaan ka hayn caaqilka dubays.
War caqlo weeye. Waxaan ka hadlaya imise isim maan leenahay oo kale 10 isim, reer walba isim buu leeyahay. Sida Dhulbaanta isim uu leeyahay. Hadda Majeerteenku ma leeyahay Beeldaajaha Cali Salabaan, Beeldaajaha Cali Jibraahil, Islaamka Cumar Maxamuud, Islaamka soo ma laha?
Wanaagsan.
Iyagoo la socda Boqor Burhaan miyaa aragtay khayraad u yihiin? Nin walba xinihiisu saaran yahay, soo ma?
Aad iyo aad.
Idinku imisaa leeyihiin Jaac siyaasa wax male oo Axmed Garaadku male oo Xasan Ugaas male?
14.
Annaga warrabahaa leh oo heer Saalaxaa leh oo Nuux Markaa leh. Weligaa isin ina Cabsana mucaaradaya ma aragto? Hadda waxaan la ahay warsiilka hooyadan wase ninkan inaga dhiciya oo wax ku diida marmar iyo dhaha. Hal nin oo isina oo Warsangelaya weligaa hadlaya ma aragto?
Caawa sir ma ku siiyaa ninka la yihahdo Axmed Fucad way ka
Aniga
Horta caawa dee hadalka bal mar hadalka soo hordhig, bal hadalka horta soo hordhig. Hadda nin reer Garabuhooda ka qaylinaya wadaarkiisoo garaad lagu sheegayo. Horta ina Garaacali inuu Puntland u daba ordo, ina Garaad Saleebaan baa wuxuu yidhi maruu Somaliland la hadlayey, isagoo Garaad Soofa ag taagan yahay, garaadka Axmed Garaad ka Jaacsiad ag taagan yahay, ka ag taagan yahay ninka la yihahdo kan Cumar Wacaysku iyo kan Jaamac Siyaad ag taagan yahay, wuxuu yidhi Isaaq isagoo la hadlaya, muxuu yidhi? War annagu kuwayaga xaggayaga dambe, kuwiina xagga dambe idinka dega, habara weshuu la hadlayay, Arabku sheegayay ciidagalaha Isaaqoo buu yidhi, kuwiina xagga dambe dega ee galbeedka dega tale ma weydiinane, idinkuna kuwayaga xaggayaga dambe dega tale ha weydiinina. Yuu ka wada mataqaanaa? Ina Garaacadigan 24-ka sac mikrofoonka taagan. Hadda 9 bilood baan dagaalamayna.
Alla nimanka hawl badana.
Ka dhimatay.
Alla labada nin ee isimadayna waa hawl badana, alla wejiya badana.
Waa hawl badan yihiin.
Alla hawl badana.
Hawl badan yihiin.
Firi wareedha ina gada caligu waxaa kuwaaba isku taagtaage saac siyaad ama Xasan ugaaska ugaaskooda ka hoos baxay baad helaysaa. Annagu haddii aanu warsangelinahay waxaan waayey hal isin oo ina Cabsanaan ka hoos baxa. 38 isin baa jira ka hooseeya oo nin walba reerkiisa magta ka bixiyo.